Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena Muna's Home. Waa walaashiina Muna. Maanta waxaa inoo wadaa macmacaan, maasha Allah, iska healthy ah, fudud, waqti badan aanan qaadaneynin. Kow iyo laba saddex kadib waa kuu diyaar oo aan laga sheekeyn karin. Macaankiisa inaba caadi ma ahan. Qaxwadaada iyo koobkaada shaahiga markaad ku cabaysid, aad iska cuntid. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago sidaan u sameeyey, idinkana aad ka faa-iideysataan. Like iyo share iyo comment iyo subscribe insha Allah in aadan nagala baqiilina. Cajiinkan diyaarsan ayaan isticmaalayaa. Waxaan kasoo gaday Lidl, laakiin dukaan walba ayaad ka heleysaa. Waa lasoo diyaariyey. Waxaan kaloo isticmaalayaa timir. Timirta waxaan sameeyey, lafta ayaan kasoo bixiyey, waa bilaa laf timirteyda. Marka maadaama ay yaryar tahay, cajiinka waan yaryareyn doonaa. Marka waxaan sameynayaa cajiinka sideed gabal yaryar ayaan rabaa inaan ka dhigo, laakiin kow waxaan sameynayaa laba ayaan u qaybinaa. Laba markaan usii qaybiyo, haddana afar ayaan usii qaybinaa. Afar dhaadheer ayay ii noqonayaan. Kadibna waxaan sameyn doonaa xabadiiba laba ayaan ka dhigayaa. Total waxay ii noqonayiin sideed xabo. Sideedan xabo ayaan insha Allah sameyn doonaa. Waa macmacaan fudud, waqti badan kaa qaadaneynin. 5 daqiiq ayaad ku diyaarineysaa. 10 ilaa 15 daqiiqan ovenka ayuu ku jirayaa. Heer sarna waayo, lagama sheekeyn karo. Marka aniga timir ayaan isticmaalayaa. Ramadaankan waxaa waaye macmacaan badan marabi. Marka waxaad rabtid ayaad adiga isticmaali kartaa, laakiin aniga timirta ayaan isticmaalayaa. Maasha Allah, mana ka sheekeyn kari sidii ugu soo baxday macaanka. Marka waa kanaa timirtii. Waxaan sameynayaa xabad cajiin markaan soo qaato, waa idin tusayaa, dhexda ayaan ka dhigaa. Dhexda markaan ka dhigo, labada gees kalo ayaan isku soo qabanaa. Waxaana fiican inaad xoog aad usoo qabatid cajiinka. Dhexda markaad isku qabanaysid, isku keenaysid, xoog ayaad iskugu qabanaysaa. Hadhow ovenka markaan gelinayno, yacni si uusan cajiinkii u kala fidin ama u kala cararin, sidaas darteeda qanjaruufo yar ayaad iskugu keenaysaa. Insha Allah Ramadaankan qorsheyga waxaa waayey jikada inaan meel iska saaro. Jikada ayaan tartan kula jiraa, jikada ayaan iska celinayaa. Saan ognahani waxaa waaye cuntooyinka waqti badan ayay qaadataa, dhabar xanuun, lugo xanuun, cibaado la-aan. Marka insha Allah Ramadaankani waxaasoo dhan waan ka taxadiray insha Allah, oo waan soo diyaariyay, waan soo hore ayaan usoo diyaariyey barnaamijkan. Marka idinkana haddii aad jeclaan laheedeen habkaad jikada iskaaga khafiifin laheedeen, cibaadadiina aad u badin laheedeen, waxaan idinka codsanayaa inaad ila socotaan oo videoda aad soo gelinaya aad daawataan. Marka insha Allah muuqaal kaleetan waan soo gelin doonaa aan uga hadlayo Ramadaanka iyo qorshihiisa iyo sidaan u planeereystay dhanka jikada haddii ay noqoto, maadaama ay tahay waxa ugu waqtiga badan uu naga qaato jikada maadaama ay tahay. Marka insha Allah video kale ayaan kasoo dhigi doonaa. Marka hadda waa kanaa macmacaankeena, waa very easy, waqti badan muusan qaadanin. Saa ujeediin, kulli waan diyaariyey. Haddii aad rabtid ukun ayaad marin kartaa, laakiin aniga wax ukun ah ma marinayo. Sidan ayaan ovenka ku gelinaa 10 ilaa 15 daqiiq. Kadibna waa kanaa, sidan ayuu kusoo baxay. Waa crispy timirtii, maasha Allah, macaankeedii lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynaya insha Allah asxaaba inaad soo baroobeysaan ama soo tijaabisaan oo insha Allah feedback aad isiisaan haddii aad ka hesheen. Waxaana idinka codsanayaa, channelkan idinka ayuu idinkugu dhisan yahay, inaadan nagala baqiilina commentiga, liketa iyo shareta iyo subscribe intaba. Aad iyo aadna waan idinkaaga mahadcelinayaa. Jasaakallah kheer.